Guddiga gaarka ah ee arrimaha sharciga doorashooyinka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maalimahan safar shaqo ku joogay magaalada Baydhabo ayaa kulan la qaatay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo ururada bulshada qeybahooda kala duwan. Kulanka ayaa ujeedkiisii ahaa mid looga arrinsanayay loogana hadlayay arrimaha doorashooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee 2020-ka iyo sidii ay u dhici lahayd. Ururada bulshada qeybahooda kala duwan oo kulanka la qaatay guddiga ayaa ahaa mid su'aalo iyo fikrado la wadaagayay guddiga. Markii soo idlaaday kulanka ayaa meesha warfidyaanka kula hadashay Xaawo Sokor Cali oo ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo oo ka mid ahayd ururada bulshada.
Rayidka Koonfur Galbeed kulanku wali haayay kulanku hadlaayay qaabkii dhiifadii doorashada 2021. Wali nin rogay guddiga kooy dowladda federaalka oo qaabilsanay qaybta meel raayso dib u eegista doorashooyinka oo ku tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, isla marnimadaasna iyo qaabilsanaayeen in maamul goboleedyada iyo sidana dadka la taladaan afkaartana ka meel raayso ee urur bulsho ahaan. Wali sheegnay inay indhii korna doorasho one man one vote oo iyagadaas meel raayso cariiri, sababto meel raayso dhiniga dhaqaalaha hadii la fiiriyo, dhiniga amniga hadii la fiiriyo, dhiniga meel raayso nooc kasto madaasayte oo deegaanka iyo siyaasadda hadii la fiiriyo. So marka wali hajeedinay inay meel raayso one man one vote landeer kon inay noqoto doorashada ti dadban ay tilay wal yar kol ku bedela tirada inay tiralka dar mise wala ku reeba silan hela meel raayso doorashadina in sii jarta, isla marnimadaasna annagata meel raayso doorashada dalku iyo dibaniindhiina. Saas oo kale wali meel raayso aan sheegnay inuuna fadaana Koonfur Galbeed ahaan 4.5 sababo jar dartiye, iyadoo meel raayso ee isla deeri korna ee degmooyinka isla deeri gobollada deeri korna dartiye. Wali arnay wali fadaana in 4.5 wala ka qaybsada si Soomaalida oo awal wala ka qaybsadaasi.
Gabagabadii ayaa goobta warfidiyeenka kula hadlay Cabdulaahi Abuukar Xaaji oo ah gudoomiyaha guddiga gaarka ee arrimaha sharciga doorashooyinka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna ka warbixiyay kulamada ay la qaateen golaha wasiirada iyo ururada bulshada qaybahooda kala duwan wuxuu ku saabsanaa.
Ma soo gaarnay magaala madaxda ku-meel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Waa si wanaagsan ayaana loogu soo dhoweeyey. Waa ka mahad celinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo tiimkiisa sidii wanaagsaneed ay noogu soo dhoweeyeen. Isla shalayba shir ayaan la galnay guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed. Ujeeddadan u soconnay iyo jadwalka shaqadeennan u sharaxnay. Xalayna madaxweynahan aan salaan ugu tagnay oo si fiican asagana noo soo dhoweeyey. Isla xalay waxaan la kulannay golaha shacabka baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Sharcigii aan wadnay ayaan u sharaxnay, aaraadooda iyo fikirkay ka qabaan doorashooyinka ayaan isdhaafsannay. Wakhti dheer baan isla qaadannay. Si fiican bay ay oga doodeen sharciga. Saakay Ilaahay mahadii golihii wasiirada Koonfur Galbeed ayagana la fadhiisannay. Ayagana sidoo kale fikirkooda iyo aaraada iyo waxay ka qabaan sharcigan ayaan isweydaarsanay. Ayagana si wanaagsan ayay fikirkooda u dhiibteen. Doorkii kadibna waxaan la fadhiisanay civil society-ga qaybihiisa kala duwan, haddii aan lahayn ururada samafalka, saxaafadda, hooyooyinka, dhallinyarada, ayagoo dhammaystiran. Ayagana ajandihii ayaan u sheegnay oo ahaa fikirkooda inay ka dhiibtaan sharcigan doorashooyinka. Ayagana si wanaagsan ayay u dhiibteen oo aad baan uga maqsuudnay aaraa kala duwan oo wax lagu dhisi karo.
Cabdulaahi Maxamuud Sax Cabdilcafaani, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, magaalada Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.